Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada. Waa anigoo ah Amran Axmed Maxamed, Amran Channel. Waa walaashiin. Soo dhawaada marka koowaad iyo marka labaad. Asxaabay, saaka waxaan meeshan niigu hayaa ma kasiisiin. Waxaan meeshan noogu hayaa wixii subax aan qabto, ha yaraado mise ha badnaado, waxay ahaato. Subax walba ma qabto, laakiin subax subax la iska qabtaa. Marka aan ma qabto markaan idin leeyahay, maxanaa subax walba idin soo duubi karo, because hadda waa cuslahay soo maahan. That's why aan marka hore jikada kale la idiin soo duubi jiray, dhankaas iyo fadhiga iyo maxaan guryaha dhanba, inkastoo ay idinku soo qabaninba. Fadhiga le maanta idin aan idinla share gareeyay iyo subaxi wax yar aan qabto, waxay ahaadaan ha badnaadaan ha yaraadaan, waa iska howl maahano. Howl waa howl le maaha, asxaabay. Marka asxaabay, soo dhawaada channelka, subscribe, like-ta, share-ta, wax walba dhacdhac si roobka igu soo siiya. Meel walba joogtiinbo waxay idin tahabo wanaagsan ayaan idin leeyahay. Marka waa kaas, asxaabay, soo dhawaada. Marka asxaabay, saaka anaga waxaan meeshan ku haysanaa oo aan qabanaynaa, aan wadhaha shaqadeena ay tahay jikadan 3 mitir ah. Fahanteen inaan ka dhex muuqmuuqano, aan ka dhex muuqano la iska dulqaatay gacanteeda dhuuban idinku dharbaaxmatay iyo caloosheeda. Marka asxaabay, kaaliya ila qabto hawshan. Walaalayatiin maano, kaaliya aan isla shaqaysano. Dhiirigelina iyo markaan commentigiina ama like-tiina ma arko, subscribe fiican oo hela ama views fiican maanta inaan helo aan arko, horeyna u socdo. Dhiirigelina iyo marka asxaabay, wax walba ha iga xasidina. Waxaan idin dhihi lahaa marka hore horey ugu socda, idinkan i dhiirigeliya, because iniga dib waxba ila qabanin, aniga waxa uma qaban karo, ma fahanteen? Marka asxaabay, meeshan viazi aan jarjaranayaa, canjeero aanoo qasan, spinach aan rabaa in lagu cuno. Fadhiga 4ta mitir ahaana waa kan. Igu qaata dariishadaha furi lahaa, because sabab jirto awgeed. Subaxii dhankaas waxaa kasoo gasho baal cadceed cad, qorax maa la qorax kululaa kasoo gasho. Alaabtan arkaysin xalay manaala ka shaqeynaysa. Ilaahay iska daayo, walaad Allah noo barakeeyo. Marka wixii aan hadda toosinaya, ma fahanteen? Hooyo iska dhuwato, calool kaliya kasoo horeysa meeshan dhex ordeyso iyo lugo fargeeti ah. Insha Allah marka Ilaahay nabad igu kala keeno, aniga iska baanan doonan. Hadii Ilaahay yiraahdo, faatixada igu soo kaalmeeya, waqtigeyga waan joogaa inuu Ilaahay nabad igu kala keeno insha Allah. Ani intii la midka, intii xanuunsan Allah ha caafiyo. Markaas asxaabay, saas ogaada ayaan leeyahay. Ala guriga dhan waan ila soo share gareyn lahaa, laakiin maxaan ila soo share gareeyaa inta yaraa oo waa badaalaa taagan, ma fahanteen? Marka insha Allah ani iniga markuu Ilaahay nabad igu kala keeno is baran doonaa insha Allah, Ilaahay hadduu yiraahdo. Marka wax walba waa waxaa la dhihi jiray kiskis waaye, ma fahanteen? Kiskis kiskis aa la isku barbaxa, kiskis aa la isku barta waaye. Waa hooyo iska culus iyo gabadheeda. Marka asxaabay, soo dhaweeye, soo dhaweeye aan leeyahay, soo dhawaada, sii dhawaada, aan soo wada dhawaano kulligeen. TV-ga baash baash guriga hore aan kasoo guuraaye, TV-ga kor ayuu ugu xirnaa, laakiin kan maxay kaaga taalaahe, baashaasna way iska saarta, ma fahanteen? Wixii ubax iyo wixii saarnaa dhanna waa laga aruuriyey. Maalin walba qubqaax madaxa iga dhex waaw, way koree kasoo baxa meesha, waaw, waa isku rafaadsanay. Saddex cunug camal u dhigmataa gabadheeda. Allah iska dhaaf, ila awlaad Allah noo barakeeyo. Miiskaasaan bacdiisa ayarko sharaxaad iska saaray. Sidaasaa noogu soo dhameeyey fadhigii yaraa 40 mitir ahaa. Jikada imaan gurigan aan degan yahay, noole bilaadan oo ka ilan badan mise ka backside badan ma arkin. Gada inta waa jikada dhankeeda waaye, backside uu leeyahay dharka lagu warto. Dhankan kaleeto fadhiga haddaan soo dhaafay iridu ku leeyahay, isagana ilin waa, isagana waa backside kaleeto. Bismillah, waa guri wareer ah. Anyway, waxay ahaato, gadaalna waxaa ka baxo geedo cambo, saytuun, abuu saalaxo. Waa guri iska barkeysan oo iska kheyreysan, si kale kuma kartiin. Anuu ila shaqeynaya u maleeyay isagoo plotkiisana maasha Allah weyn weynida waa ku dhex dhumeebo, waa lagu dhex dhuuman karaa hataa. Soomaaliya iskana iska cabsanaa, ma fahanti? Marka asxaabi, meeshaan canjeeradii ayaan karsanaynaa, 10-ka xabo aheeda yareed.
Iska dulqaata. Waxaa bacda iigu jira waa spinach. Ani spinachka waan jarjaraa, markaan jarjaraa yarka waan nadiifinaya, fridge-kaan iska gashanaya. Intaan canjeerada daboolina farta ha tagto sideeda camal uun sugta leh markay karto. Waxaa meesha idin tusayana waa viazi aan jarjaraa rabaa isaga spinachka inaan isku kariyo. Canjeerada aan ii duwaayay inkastoo aan idin tusin markaan qasayay aroortaan iska qasay markaan salaad tukaday. Waxaa waaye burka qamadiga, waxaa ku daray ukun, 3 qaado caano, caano boodha ama caano nooca rabto haysato, ukun hal xabe, Ilaahay kuma darnaatay, iyo caanahaas iyo burkaas iyo waxaa waaye leebito bes, wax kale kuma darin. Marka saas ogaada. Xagga waxaa noogu jiran waa yaanyo shiile iyo basasheedii waxeedii iyo spinachki iyo viaziga hadda korgeynaya arkaysa. Biyo yaraan ku daray sifay iskugu jilcaan, isku dhex galaan maa la dhihi jiray haa. Marka wakaas wuu kaas Soomaaliga iga dhumaabo. Marka saxaabi waxay ahaato soo dhawaasha waxaa marka koowaad iyo marka labaad. Canjeerada meeshan weli ma waxaan leeyahay saaka canjeeradan ma dhamaan rabto miya? Canjeeradan saaka xaraday ka badatay. Waaba yaabanaya maxaa ugu wacan, ma dhamaan rabto miyaa? Na walaal, Ilaahay ka baqa, iga dhamoo aan taagnida ay dhibeyso. Already xabadda ugu dambeysaan ka tuuray, meeshan idinku dharbaaxayaa. Qasilkeyga yaraa caloosheeda 40 mitir aheeda kusneed. Wixii asxaabay caagaas baraf ayaa igu jira, biyihii juuskan ku shubtay aniga iyo juuska cananaaska iyo liinta iyo biyaha cadba, maasha Allah waan badsadaa. Meesha waxaan soo dhiganayaa saxankeygii, aniga gabadheyda isku dhex isku bacdhuwe ah isku bacdhuwe acuudiyo waxay ahaato isla canjeero ku qoran le iska dhaho. Waxaan dhihi rabaa waan qaban waaye. Sida canjeerada soo duduubaya, ma fahanteen? Canjeeradii hadda duubaya si noogu soo baxday sidaas quruxda badan ay noogu soo baxday asxaabay. Marka waxa soo socda iyo wax inta Ilaahay anaga naftuna intaas ay iigu jirto, insha Allah wax walba nila share nila soo share gareena. Marka idinkana meel wanaagsan i gaarsiiya insha Allah. Hooyo hooyo iska ahay, iska mashquul badan. Hooyo markay tahana waa iska ogtiin, iska mashquul badan, fahanteen? Wax walba waa ka xaajisaa, haddana saas ay tahay culeyska ay sii yeelaya maybe. Marka asxaabay, soo dhawaada. Canjeeradana sidaas ay noogu soo baxday, kala goosada, maasha Allah, jileec, ma fahanteen? Marka wakaas iskaga dulqaata, waan lagu bagdhabayaa. Canjeeraan soo dubay arka waay, ma fahanteen? Marka insha Allah muuqaalka muuqaalka ku xiga muuqaal khayrsan Allah noqdo aan ka dhigaya anagoo caafimaad qabin Ilaahay isku keen soo celiyay insha Allah haddii Ilaahay yiraahdo, biidnillaahi kariim. Mar labaad idin soo xasuusinaya subscribe-ta, like-ta, commentiga, wax walba channelka ha lagu soo saas ha lagu soo daadiyo, fahanteen? Ha videogan video waa arkaysin intaan rafaad ka marayay oo aan hirraagay, ma fahanteen? Videogan video laga yaabo ha noqdaan ku dhahay aan ka arko wax walba insha Allah haddii Ilaahay yiraahdaan. Asxaabay, aan dareemo inay asxaab wanaagsan igu xiran yihiin oo i qiimeynayaan. Meeshaasaan basal iyo spinachkii iyo liintii viaziga soo baxeen iigu yaalaan, ma fahanteen? Meeshaas dee waa ku kaa, dee waa ku kaa. Soo dhawaada, anaa idin dhadhamaya wax walba, idinkana soo dhawaada idin leeyahay asxaabteyda qaaliga. Si wanaagsan aa idin jeclahay, ogaada. Meel walbaa joogtiin adduunka dacalada, meel walbaa ku kala nooshihiin. Markaas hadii fiidiyowgii waa ku kaas alaabtaas caloosheena already mar ee gashaa idin soo duubayaa horta codkaani. Ilaahay ha noo barakeeyo. Marka biyihii meeshaas baraf ayaa igu jira, barafkan ku keydsadaa baalahaas. Waxaan oo baalaha barafka lagu shubani maba ka dhargo, ma fahanteen? Ciil ciil bay ka qabtaa baasha dama caagadaha barafka saas uga buuxsanaynin. Waxaan biyaha iyo haddana kuleel saaid saaid ka jira Afrika saaid. Marka kuleelka baxayo waxaan rabaa le wax inaan isku qaboojiyo oo aan is dhaho bal amarna isku qabooji. Marka asxaabey, waxaa idin dhahayaa bye bye.